Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Buuhoodle oo ugu horeeyo madaxa MCH-yada gobolka Buuhoodle Cabdiweli Axmed Faarax ayaa dawo gaadhsiiyey MCH-ka deegaanka Coodanle kadib markii ay deegaanka Coodanle kasoo yeedhay baahi caafimaad. Waxaana badhasaabka gobolku bahda caafimaadka ku amray in si degdega loo geeyo dawo, waxaana dawadaasi soo dhaweeyey odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Coodanle iyo sidoo kale bahda MCH-ka Coodanle. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa MCH-yada gobolka Buuhoodle Cabdiweli Axmed Faarax.
Waxaana marka hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Buuhoodle waxaanu sidnay dawo iyo qalab caafimaad oo aan ku wareejinayno MCH-ka Coodanle. MCH-ka Coodanle wuxuu ka mid yahay MCH-yada gobolka Buuhoodle. Run ahaantii waxa weeyaan inaannu si dhow ula soconno oo wixii aanu heli karayno mar walba inaanu u keennana diyaar baanu u nahay. Waxaanu arrintaa wakiil aanu kaga nahay badhasaabka gobolka Buuhoodle oo 3 cisho Coodan la joogay, islamarkaana baahiyaadkii loo soo gudbiyey ay arrintani jawaab degdega ay u ahayd.
Agabka iyo dawada aan wareejinay waxay ku timi baahidii halkan ka jirtay, kasoo jawaabisteedii iyo codsigii halkan aada uga dirteen gudoomiyaha gobolka. Waa ku mahadsan yahay wasaaradda caafimaadka iyo ka tiim ahaanba inaanu waxaweye markiiba uu jawaabtaas sameeyo. Dawooyinkaasi waxay isugu jiraan dawooyinkii baahiyaha aasaasiga ahaa, ha noqoto kuwii shubanka, ha noqoto xanuunadan hargabka, xanuunadan maqaarka ku dhaca ee waxaweeye abaaraha ka dilaaca.
Waxaan leenahay runtii waan guddoomanay dawadaasina waxay noqon doontaa dawo baahidii halkan ka jirtay maxay haytay wax ka bedesha. Runtii xanaanadani waa xanaano kafaysa dad aad iyo aad u tiro badan oo maxay haytay deegaanadan intan dhowdhowba aanay xanaana ka jirin.
Waxa aan la ilaawi karin badhasaabkii oo 3 casho nala joogay oo maanta yacnii iyadoo aan shalay naga tegey oo maanta noo keenay dawo wixii aan u baahnayn.
Badhasaabka Buuhoodle, dowladda Somaliland dhallinyaradanna loogu soo dhiibay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waa dawadii ugu horraysay ee badnayd ee naloo keeno, aad iyo aad waana u baahnayn. Badhasaabkana aad baanu ugu mahad celinaynaa sababtiisay noogu tagi. 2 cisho, 2 cisho lagama joogo maalintii aanu uu soo maray halkan aanu u sheegnay ee uu naga soo gaadhsiiyey.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle, badhasaabka gobolka Buuhoodle, ninkaasi 3 maalmood buu halkan joogay. Taakuladan dawadu tii ugu horraysay maaha. 3 habeen buu halkaa nabadgelyada u gelgelanayay, halkaas saldhiguu joogay. Meel kasta oo ay nabadgelyadu qusayso wuu la hadlay, hadday dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo haddii ay cuqaasha magaalada tahay iyo hadday odayaasha magaalada tahay. Meel kasta wuu isku dayey deegaamadan inuu xaaladaha abaaraha iyo xaaladaha haddii eeba kuu sabagoliya nabadgelyada mid kasta inuu u kuurgalo. Baahidii halkan taallay ee aanu maalintii dhaweyd ka hadallay si deg dega buu uga soo jawaabay.
Qofta dumara ee halkan ku foolata intooda badani jidkay ku dhimataa, taan Ilaahay kala keenin, ma hesho daryeel caafimaad. Waxaan kaa codsanaynaa, anigoo ku hadlaya magaca cuqaasha iyo deegaanka iyo mas-uuliyiinta halkan, waxaan kaa codsanaynaa, wasiir, inaad xanaanadaa priority siiso.